Idinhaanta badada walaalkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, Khaalid Waxyar ayaan ahay. Koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa si habsamiila uga socday dalkaasi Morocco, iyadoo xulka qaranka Morocco uu xalay iska xaadiriyey afar dhamaadka markii kadib uu qaraacay xulka Cameroon. Mbeumo ayaa dib ugu laaban doona Manchester United kadib markii ay xulkiisu hadheen. Xulka qaranka Morocco ayaa loo saadaalinayaa maadaama gurigiisa lagu hayo, taasina waxay keentay in xalay 2-0 ay ku garaaceen. Dhanka kale, kulamo xiisa iyo xamaasad leh ayaa jira. Xulka qaranka Nigeria iyo Algeria ayaa ku wada ciyaari doona dalka Morocco. Ciyaartan ayaa waxaa qaban lahaa Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaan gebi ahaanba laga saaray, taasina waxay keentay xulka Nigerianku ay ku eedeeyeen inaanu dhexdhexaad ka noqon karin maadaamuu Carab yahay, waa siday hadalka u dhigeen. CAF ayaa xilli dambe sheegtay in Cumar Cabdiqaadir Cartan aanu qabanaynin. Cumar Cabdiqaadir Cartan oo ahaa garsooraha ugu fiican Africa ayaa markani keenaysa inuu gebi ahaanba ka maqan yahay inaanu kulankan qaban. Kulankan Algeriaanka ayaa u baahan inay guulaystaan si ay afarnamaadka u aadaan, balse Nigeriaanka oo ciyaartoy fiican wadata uu ka mid yahay Lookman iyo Osimhen ayaa mar kale iyaguna ka hortegi doona Algeria. Kulankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 2019-ka, markaasoo xulka Algeria ay 2-1 ku garaaceen ciyaar uu barnamaadkeedii go'aamiyey Riyad Mahrez. Dhanka kale, kooxda Real Madrid ayaa la sheegayaa inay ciyaartooyo badan ka maqan yihiin, ciyaartoydaas uu ka mid yahay Rodrigo iyo Rudiger oo lagu daray, kuwaasoo dhaawacyo kale ay kasoo gaadheen ciyaartii Atletico Madrid. Real Madrid ayaa habeen dambe la ballansan kulanka kama dambaysta kooxda Barcelona, taasina waxay keenaysaa in ciyaartooyo badan ay seegayaan. Balse warka fiican ayaa ah in Mbappe uu kasoo duulay Madrid si uu ugu biiro kooxda kana degay Jidda, taasina waxay keentay in yahay akhbaarka ugu fiican ee Madrid helayso. Markii ugu dambeysay labadan kooxood wada ciyaareen Clasico, Real Madrid ayaa 2-1 ku badisay ciyaar ay go'aamiyeen Bellingham iyo Mbappe, taasoo keentay in markii ugu dambeysay Barcelona la garaaco. Kulankan ayaa Barcelona ciyaartoy badan ay joogaan, halka Madrid la leeyahay dhaawacyo tiro badan ayay qabaan. Pep Guardiola ayaa xaqiijiyay in Semenyo uu kulankan qayb ka noqon doono kulankan FA Cup-ka. Semenyo ayaa maalintii shalay toole caafimaadka ku maray. Guardiola Semenyo ka hadlaya waxa uu sheegay in ciyaartoygan uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu fiican, taasina ay keentay inay kooxda kusoo daraan. Wuxuu noqonayaa ciyaartoygii afraad ee ugu qaalisan ee Afrikaan ee la iibsaday Premier League, taasina waxay keentay in Semenyo uu 65 ugu yimi kooxda Manchester City isagoo ka yimi Bournemouth, waana ciyaartoygii koowaad ee Bournemouth ee ugu qaalisan ee iibiso. Dhankaasi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna, daawadayaal, waxaan idinka haynaa maanta waxaa wada ciyaaraya Goodirta Boorama iyo Goodirta Burco. Waa kulan u dhexeeya goodirada, taasina waxay keenaysaa in kulamadani ay noqdaan in barnaamijkooda uu kusoo dhammaan karo, maadaama hadda loo gudbayo kulamada 16-ka. Dhanka kale, Gaashaanta Gabiila iyo DP World ayaa iyaguna maanta ku wada ciyaari doona isla garoonkaasi. Meel xiise iyo xamaasadla ayuu marayaa. Wararkii ugu dambeeyey Champions League kala soco natiijooyinkooda MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.